Jaamacadda Abaarso Tech University ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad u qabatay ardayda sanadkan 2024 ka baxday jaamacadda, islamarkaasina qalinjabisay. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mas-uuliyiin kale oo ka socday dowladda iyo marti sharaf ardayda, waalidka iyo marti sharaf aada u badan oo lagu soo casuumay munaasabadan. Munaasabadan qalinjabinta ugu horreyntii waxaa ka hadashay Aamine Xuseen oo ku hadlaysay afka maamulka jaamacadda iyo gudoomiyaha guddida boodhka jaamacadda Abaarso, mudane Cabdiqaadir Jirdi. Waxa aanay ka hadleen ardayda doorkan baxaysa iyo ahamiyadda ay jaamacaddu siisay in da'yartu ay helaan aqoon horumarsan.
Ee muddada dheer soo wadeen maanta halkan ugu dabaaldegaya kuna hananaya shahaadooyinka kala duwan ee digriga koowaad iyo digriga labaad. Ugu horeyn waxaan hambalyaynayaa ardayda qiimaha badan ee u soo dhabar adeegtay duruufaha waxbarasho, duruufaha maaliyadeed, duruufaha qoys, duruufaha waddanka, ee maanta ku guulaystay inay waxbarashadoodii ka gaadhaan. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo marle. Marka labaad, waxaan hambalyaynayaa waalidiinta kusoo tacabtay ardaydooda, caruurtoodii, ubadkoodii ee kala soo dabaashay xaalado kala duwan kusoo koriyey. Jaamacaddu waxay mar walba runtii ka duushaa, waanu ku mahadnaqaynaa, in ay xoogga saarto tayada aqoonta, iyadoo mar walba ka duuleysa baahida waxbarasho ee markaa waddanka ka taala. Waxay mar walba xoogga saartaa inay soo kordhiso ama xal ka gaadho xaaladaha markaa waddanka ku sugan yahay. Qodobka saddexaad oon jeclahay in ardayda ka wacyigeliyo waxa weeyaan kalitaanka waalidka. Ardaydu waalidka way kaliftaa xilliga qalinjebinta, oo waxay ku culays kaga dhigtaa inay runtii kharash badan galaan. Dadku isku wada duruuf maaha, isku wada dhaqaale maaha, isku wada dan maaha. Waxaad ogaataan ardayda intiina laban ee jecel inay wax qurux badan samaystaan inay marwalba ku heli karaan kuwa danyartaa ee kalaaskala fadhiya.
Maanta farxaddaa waxaanu la qaybsanaynaa waalidiinta, weliba haweenka u badan ee hooyooyinka ah ee u soo dhabar adeegay, ee intaa carruurtooda daba taagnaa ee dhiirinayay ee aan ka hadhin. Ardaydana dardaarankeedu waxa weeye, maanta aqoonta aad la timaadeen mujtamaca wax kaga beddela. Isbeddelku wuxuu ka yimaadaa mujtamaca. Mujtamacana aqoonta aad barateen ee la dhex joogtaan, in yar misqaala darratan ha noqotee, waa in wax ku soo kordhisaan oo wax ka beddeshaan. Ha niyad jabina, dalkiina u samra sidaa waalidku ugu samray, idinkuna dalkiina u samra. Waxa wada doonayseen haddii oga u weydaan, ha niyad jabina ee dadaala oo shaqadii idinka soo horbaxdaba qabta, khibradu bay idin noqonaysaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Madaxweynaha jaamacadda Abaarso, Doctor Axmed Xuseen, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey ardaydii inta badan waxbarashada ku soo jiray, waalidkii ku soo tabcay iyo marti sharafta halkan ka soo qayb gashay.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan hambalyeeyo ardayda maanta dafcaddii 11aad ee ka baxaysa jaamacadda Abaarso Tech. Waxaa runtii aan doonayaa inaan xuso in jaamacaddii ka bilowday 11 sano horteed 23 arday maanta ay marayso halka aynu arkayno. Waa dadaal aad iyo aad u muhiima. Sida aan idin sheegtay, sanadka waxaanu soo wadnaa, sanadka jaamacaddu waxay soo wataa course aad u muhiima oo siyaasadeenna arrimaha dibadda aanu filayno inay aad wax uga tari doonto. Waa course International Relations and Diplomacy loo yaqaano. Course-ka International Relations and Diplomacy waxaa nagala soo qayb galaya oo naga ogolaaday inay macallimiin ka noqdaan ilaa sideed safiir.
Munaasabadan qalinjabinta jaamacadda Abaarso waxaa ka hadlay salaadiin, abwaano, qoraayo, siyaasiyiin iyo marti sharaf tiro badan oo lagu soo casuubay munaasabadan, waxaanay u hambaliyeeyeen ardayda iyo maamulka jaamacadda.
Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu yidhi: waxaan ugu jecelahay qofka iigu baryada badan. Aniguna malaha wax iga baryo badaniba adduunka lama keenin. Haddaan soconayo, Ilaahay baan baryaya. Haddaan fadhiyo, Ilaahay baan baryaya. Haddaan hurdo, Ilaahay baan baryaya.
Allah ma kor baan u qaaday. Waxa weeyaan, waxaan idhahaa Ilaahay subxaana watacaala waa la sheekaystaa runtii. Wax wal oo ila soo kulmana waan u sheega. Waxa weeyaan ciidankeenna qaranka, waxa weeye kuwaynu ku seexanno, aynu ku soo toosno, ee nabadgelyadeenna iyo quruxdeenna inoo haya. Dhalinyaro, ciidanka qaranka hal alla halka aad ku aragtaan waa inaad u mahadnaqdaan.
Sharaf weyn bay tahay inaan hortiina imaado oo aan idinkala qayb galo farxadda xafladdiinna oo runtii ah maalin xaggiinna aada uga weyn, xagga iyagana aada uga weyn. Weligay anigoo meel istaagaya maan ma ma wax ma soo qoran, laakiinse idinka inaan wax soo qorto waxay igu kalifay waxaan dareemayey yacni haybaddiinna iyo inaad tihiin dad wax bartay oo erey kastoo la yidhaahda qiimaynaya. Sidaa daraaddeed, si aanu anigana ereyga iga dhicdhicin aanan ugu talagelin, waa markii ugu horreyseen halkan moobilkayga ku soo qortay ereyadaan idin odhanayo.
Ardayga maanta qalinjabinaya ee ama jaamacaddan ka qalinjabinaya ama jaamacadaha kale waddanka ka qalinjabinaya, dareen intee leeg buu ka qabaa in thesis-kaa uu difaacanaya uu yahay mushkilad bulshadeena haysata tii xallinaysay? Ma isku diyaariyey inuu bulshada xalliyo, mise waa miduu jaamacadda iyo maalintaa goonkaa kaga baxayo oo Ilaahay culayskiisii ma idhaafiyey uu leeyahay? Markaa haddii ay mushkiladdaa aad maanta xalinayso ama aragtida cusubeed la imanaysaa ay jirto, waa inaad ogaataa buuggaagu jaamacadda kugu waari maayo, shan koobiyaad samayso la xareeyan noqon maaye, mid la daabaco oo la daabaco oo laga faa'iidaysto oo laga faa'iidaysto oo la waaro, lagu waaro, maxay heday, la xigto in badan ayuu noqonayaa.
Dhammaan ardayda qalin bedelanaysa oo leeyahay hambalyo, hambalyo, congratulation. Intaa kale waxaa kaloo doonaya inaan halkan uga hambaliyeeyo inanta adeer ku ahay Ugbaad Axmed. Aan leeyahay adeer hambalyo. Waxaan ku xigsiinayaa labadayda ciyaara, Axmed Suldaan Cali iyo Sayidab Suldaan Cali. Adinkana waxaan leeyahay hambalyo.
Marwe Yuro Abiib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo iyaguna munaasabadani ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu, waxaana ay da'yarta kula dardaarmeen aqoontii ay barteen in ay ku dabaqaan, islamarkaasina ay ka midho dhaliyaan hamigoodii waxbarasho.
Qaranka si kastaa loogu soo guulaysaday Marwafaadmo Siciid iyo dad badanba ka dhawaajiyeen. Waa maalintiinii, waa farxaddiinii, idinkii hooyooyinkiiba waanu salaamayna. Ma jeclin iyada inaan idinku rumayno, laakiin laanta ka xasuusnaada qaranka. Haddaanu qaran jirin, jaamacadana ka bixi maysaan, hooyooyinkeeda idiin soo shaqayn maaya. Waa nabadda iyo qaranka iyo dowladda waxay dadku wada hoos joogaan. Ciidamada dadkeeda arkaysayna macaleeso loo qaadayo waxa weeyaan waa kuwayna kala ilaalinaya. Maanta hadday halkaa wax ka dhacaan kugu gutanayaan raggaa weeyaan oo dhuudhuubana aad arkaysaan ee weliba aflagaadada loo geysanaya iyagoo ayaga kugu jira. Aad baa ugu xumahay dadka ciidamada qaranka wax ka sheega. Xukuumadduna waa inay tallaabo ka qaado. Xukuumadda aan anigu ka tirsanahay waa inay tallaabo ka qaado ciidanka qaranka wixii wax ka sheega, sababtoo ah halka qura loofaya weeyaan ninka ayga ku jira ee ku difaacaya cadowga kaa hor jooga. Haddaad halkaa aad maalin yaadan kacaydo, wax wanaagsan maaha. Tallaabana waa laga qaadi doonaa qof kastoo isku daya inuu ciidamada qaranka wax ka sheego. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Qarannimadiina xasuusnaada, qalbiga iyo laabta ku haysta. Kole anagu dumar baanu dumar haddaan nahay, ragga waanu ka qaran jecelnay oo waa uga damqasho badan nahay.
Ilaa iyo qarniyadii ugu horreeyey ee la bilaabay xilli jaamacadeed, adduunyada maanta aynu joogno muddo intaasoo kunoo sannadooda, waxaa laga wixii innovation sameeyey nooc kasta ay tahay, ilaa iyo waxa maanta laysku haystaa adduunyada inta haysataa waa inta nuclear kale, ilaa iyo ninkii hindisay gidigoo dadka noocaasi da'yar bay wada ahaayeen. Insha Allahu dad sharaf loo noqdaa, dadkiina iyo caqiidadiina iyo ummadiina u gargaara. Waxay soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.
Ilaahay baa mahad iskale. Mahad.
Kadib waxaan maanta u mahadnaqaynaa marka koowaad hambalyeed waan siinaynaa iyo ducada ardayda maanta qalinjebinaysa qiimaha badan ee muddo dheer ku hameynaya mar digriyada kala duwan ay halka ka qaataan. Waxaan leedahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idin rajeynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan idin rajeynaynaa inaad qarankaa aad ku soo biirteen aqoon-yahanadiisa inaad ka qayb qaadataan horumarkiisa iyo wanaagiisa. Waxaan kaloo hambaleynaynaa waalidiinta idinku soo tabcday oo markasta ana hooyooyinka u badan yihiin maanta aad moodo sanadaha dambe xagga inta badan hooyooyinka uu saaran yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin aqoon-yahanaadkii kusoo biiray dalka inaad ku samaysaan isbeddel dadka waa loo baahaya. Isbeddelkaas waxa weeyaan dhaqankeena khariban ee qabyaaladda ee maaragtay qaadka iyo daroogada kamidii inaad bedeshaan noqotaan dadku wanaga saafa lagu inaad noqotaan ayaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gunaanadkii waxaa halkaasi shahaadooyinkii ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey ardayda sanadkan ka baxday jaamacadda Abaarso Tech University iyo weliba ardaydii honorka ahayd ee u sarreysay kuuliyadaha jaamacadda iyo guud ahaan jaamacadda ardaydii u sarreysay.